Sababta aad annaga noo leeday Muuse Bixi dadka kala hadha waa maxay? Bal isu noqo, caqliga iyaga dehacaayn. Waxaanuna leenahay nin ceshanayow, cadda waa taa maanta bur iyo biyo. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waa markii saddexaad hadda waa markii saddexaad ee ay ku guul daraysato inay falayga Somaliland u soo socdo diyaaradaha celiso, weliba kuwii ku soo socday garoonka Berbera inay ka degaan. Taasina waa guul Somaliland. Meel walba iyada ayaa horeysa. Dadka cuqdadiiyo shakigu kaga dhacay Somalilandow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, debad iyo guda meel kastoo aad joogtaanba. Waxaana idin leeyahay maalintu idin wacnaato, bishiyo sanadkuba. Cidda inagu cusubna dee like-ta iyo share-ta ayaanu leenahay naga ilaawina iyo subscribe-kaba. Aad baa umahadsantihiin. Waxaad tihiin asxaabaanu jecel lahay, dad talo wanaagsan baa tihiin, dad waxaan ku yidhi dadkooda iyo dalkooda jecel baa tihiin. Salaam boqortooyaanu idin haynaa. Maanta nin baa hadlay, wuxuu ihi inkastoo la dilo naflaha ama la daaduunsho, inta daamamkoodu ishayaan ana fadayn waah. Halkan ila yareega, in yar halkan ileega. Waa ninkii Firdhiye ahaa oo ka degdegi maayo. Ila eega horta, ila dhegeysta.
Waad ogtihiin, waad ogtihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad horlaan soo qaadaynaa. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo mid ah.
Waa garateen baan malanaya. Ninkan waa Firdhiye. Firdhiye wuxuu ahaa nin reer Yagoori ee moofana ku haystay. Eeg Firdhiye, waxaa tidhi reer Somaliland oo Muuse Biixi wuu waalan yahay ka hadha. Haddaa kala hadhi weydaan carruurtiinana waa wada waalantiin. Halkan aan kuugu qoray dhag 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 dhag. Waxaad tidhi dadkii halganka xoraynta iyo maxaanku idhahday qadiyadda aynu ku dagaalamaynay, dadkii ka koobnaa magaca Harti ee difaacayey ee waxaanu leenahay isku duubnaada, mid ahaada, dagaalkii wuu soo socdaa, wuu inagu soo socdaa, nima yahow, difaaca waa in la adkeeyo, waa in la diyaar garoobo. Kaana waanu qoray. Firdhiye, markaad adigu dadkaagii midaynayso ee aad dagaal u diyaar garoobayso ee aada mujaahidiinta ka dhigayso dadkii intay afka isu duubteen isdilayay annaga nagu eedeynayay, sababta aad annaga noo leeday Muuse Bixi dadka kala hadha waa maxay? Bal isu noqo, caqliga iyaga dehacaayn. War dadkaygow isa soo raaca, war dadkaasou kala hadha Muuse ciidanka. Caqliga bisadahaanay gelayn saaxiib. Waana kuu sheegayaa, imikaan kuu sheegayaa, Muuse Biixi Somaliland isagaa xukuma, dadkeedana isagaa xukuma. Bartuu yidhaahdo marabay marayaan. Malaa waxaad moodaysaa Muuse Bixi qof aanu nacnay, malaa waxaad u haysataa qof aanaan doonayn, malaa waxaad u haysataa qof Somaliland cadow u tahay. Maaha. Canaanta iyada, cinaanta gudaha iyaga ha ku dawaqin, siyaasadda kursiga ha ku dabiqin difaaca dalka. Dalkan Somaliland baa la idhaa, geedka la idhaa yoocadaa la tegayaa, meelaasugaad ka hadlaysaa. Anigoo aan anigu jeclayn inaan gubaabiyo dadka Hartiga Somaliland, inaan colaad ku gubaabiyo oo ay yihiin dad shiciba, haddana dagaalkan siyaasigaa waxaa keenaya dalkan xuduudihiisa gaadho. Dadka Hartina waa Somaliland, Harti Waqooyi. Waxaan ku leeyahay Firdhiyow, dagaalkaasi haddii Ilahay qoray wuu dhacayaa. Somalilandna mid ay u kala hadhaysa maaha. Beeshan caalamkee aad leedahay.
Beesha caalamka berigii horena waa daawanaysaan, iminkana waa daawanaysaana. Dee beesha caalamku xaggee ka dhaafeen xuduudkan Somaliland? Xuduudkii baa hor yaalla, iyagu ay jeexeen, kama hadli karaan. Marka waxaan ku leeyahay, abti, hadalkaa ka luqluqo. Waxaan ku uri dadka Hartina dhammaantood dee hawada moodin inay yihiin dad wada mucaarada oo doonaya inay Puntland ku biirto Khaatume. Dee dad badanoo Somaliland la socda baa jira, la soco. Marka adiga intaasaan kugu dhaafayaa. Waxaanan ku leeyahay bahasha faham. Muuse ka hadha, Muuse ka hadha, annana aan midownana. Shimbirahan kaa dhegeysanay saaxiib, adiga intaasaan kugu dhaafayaa. Halkan dabadayda waxaad ka aragtaan ciidan culus oo kumaandowsa. Ninkan Firdhiya qaylinayaa iskama qaylinayo, qaar meelo badan ka hadlaya iskama qaylinayaan. Awoodda la arkay waa tan, iyo ta qarsoon iyo ta diyaarka ah iyo ta guud. Ciidankani waa ciidanka ugu horeyn baa iska xaadirin doona jiidaha hore. Waxaanuna leenahay nin ceshanayow, cadda waa taa. Maanta bur iyo biyo ayaa loo kala hagaagayaa. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay guusha idinkaa le, qiiqma shaqaynayo. Horta marka hore salaada ku dadaala, mar labaadka xabadda marka ridaysaan bisinka iyo Allahu akbar israaciya. Guusha weligiinna waa lahaydeen, weligiin forever. Kow laga soo bilaabo xilligii dagaalba bilaabmay guusha idinkaa lahaa, maantana idinkaa leh. Waxaadna ku dagaalamaysaan qadiyad dhaba, dad ku duuli maysaan, dalkoodiina ku duuli maysaan, Harti ku duuli maysaan. Waxaa ku duulaysaan xadkii Somaliland baa la xidhayaa, la xaqiijinayaa. Taana Somaliland way ka wada socotaa inay xadkeeda tagto. Ku socda, guulaysta ayaan leeyahay ciidanka qaranka, guushana idinkaa leh, dadkiina wuu idin dhinac socdaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, in badan baanu qadiyadda Somaliland, dadkeeda, walaaltinimadooda, kalgacalkooda, isu soo hilowgooda ka shaqaynaynay. In badan baanu idin lahayn ka hadha siyaasadda. Waxa maanta waddankeenna yaalla waa siyaasad, laakiin inagu walaala haddaynu nahay xumaantaynaba dhex taallo. Wuxuun baan ka digayaa oo aan ka digi jiray weligiiba inay siyaasadda kursigu ina kala fogeyso walaaltinimadeenna. Rag badan baa igu soo biiray. Waxaan idiin hayaa, radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo, halkan walaalkay Nuur Daalacay. In yar igala dhegeysta. Waa dadka nala fikirkaa, nala caqliga ah, si wax noola arkaya.
Gobollo, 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 gobollo in laydin kala furfuraa la doonayaa. Faraa idinku jira dilkaas ka daran oo xasuuq kala ah oo inaad isku burburtaan ood kacdaan oo Somaliland burburto qiiqdo ayaa la doonayaa. Tashada oo bani aadam noqda oo ku kalsoonaada dalkiina iyo dadkiina. Waxaan sheegayaa dowladda iyo axsaabta mucaaridka ee qabyaaladda iyo balaayada lagu kala dhex riday ummadda inaad midaysaan oo aan idin ragno idinkoo mudaharaadaya oo gacmaha isqabsaday oo saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba meel isugu yimaadeen.
Waad maqlayseen walaalkay Nuur Daalacay. Waxaan leeyahay saaxiib, Allah ha ku sharfo, ha ku karaameeyo meel kastood joogto. Sidaasaynu isku ognahay. Ummaddeenna siyaasad baa kala fogeynaysa. Dadkii oo walaalo ah ayaa la doonayaa inay siyaasaddu qayba ka kala dhigto, xeriga ku kala xerayso. Markaa walaal, dadka waxaynu uga digaynaa inaanay kuraasta ku milmin oo ay walaaltinimada iyo muwaadinimada iyo midnimada iyo difaaca qarankani ay ka horeysay, ka miisaan weyn tahay. Aad baan kuu salaamayaa, Nuur Daalacay. Intaa markaynu dhaafno, waxa halkan dood baa ka dhacaysa. Doodana waxay dhex maraysaa inan Somalilandera. Inantaas Somalilandarkii waa inan maskaxiyan aan ku qiyaasay in ay ragga u dhiganto, qaar badanna ay ka horeyso oo ka mid yahay ka wareysanaya. Inantani waxay xataa leedahay Halkay ninnimo ka qabto. Anigu Somaliland waxaaban ahaa dadka ka soo horjeeda, haddana waxay caddaynaysaa wixii lagu sameeyey, waxay qabsadeen inaan weli inantaas waa inan Somalilandera, waa inan weliba ka soo jeeda Boorame, waa inan anigu niyahow aan madaxa ku sito markaan hadalladeeda dhegaystay. Bal inantan uu wareysanayo Robertku in yar halkan anuu Robert unbaa ku qiyaasay waxyaabaha af Soomaali xumada uu ku hadlayo. Aan yar daawana inantan.
Wiilkoog baa lagu dhahay xataa maqribkii walaa uusan jirin, because Siyaad Barre hal hal u urursan jiray, mogtahay? Weligaaga mataqaanaa ma kugu dhacday inaad cunugaaga qariso? May kugu dhacday? No, iyagaa ku dhacday.
Ka badanaan ku dhacday wallah abaqi.
Qabantan waaye qofka walaalkooda dhibaatadooda ma dhegaystaan. That's the problem ay Soomaalidu haystaan. Soomaalidu weligood ma heshiinayaan. The reason aysan u heshiinayn waxaa waaye, mataqaanaa, hadda reerkaanayto waxbay tabtaan. Waxaana ku dhac, wallahi naasa been idiin sheeginina, waxay dhaheenba maahaba, waa sheeko jirtaba. Intay wiilashooda timaha ka xiiraan bay caraabin jireen, Jabuuti u diri jireen, because Siyaad Barre hal hal buu u ugaarsan jiray. Ma fahantay? Weligiin hal qof Soomaaliya, qabiilka doontaan ahaatee, intaad meel fadhiisateen reerkaas ma dhegaysateen oo ma dhahdeen maxaa idin soo gaaraysa, maxaa idinku dhacay? No, you guys make fun of them.
No.
Reason aydan weligiin mataqaanaa aysan Soomaali iskugu imaanaynana tanaa ka mid ah. So haddii mataqaanaa idinkaas Hawiya iyagaas dileen, ma fahantay?
Adi
Ba Isaaq waa la Daarood iyo Hawiya iskugu tegay.
Jimkana dil anaga.
Taariikhda mataqaana anaga ma bedelayno. So haddii aad rabto qofka walaalka ay maaragtaan, waan ku sheegay waqooyiyaa ka imaaday, ba Isaaq ma ihi. So aniga never ever in my life mataqaana ma dhihi reer Somaliland ahay. Dadka yaqaana way ka saayeen. Ever waa kasoo horjeedaa dowladooda. The reason aan uga soo horjeedana, mataqaanaa, waxaan haystaa my own reasons, ma fahantay? Bal laakiin qofka walaalka ay mataqaanaa waa inaad u qirto wuxuu yahay. Nabad ma haystaan? Yes, of course way haystaan. Ma la dulmiye? Of course waa la dulmiye.
Inantani ninkan si cajaa'iba bay ula hadashay. Waxay tidhi, dee waa maqlaysaan, waxay tidhi weliba anigu bay tii waan ka soo horjeeday dowladdooda, haddana 50 meelood bay tan iyagaa xukuma bay tiri baddan, haddaanay xukumayna horaa loo degi lahaa. Waxa uu ugu jawaabay ninkii weynaa, waa dad cuqdad qabaa, may Xamar yimaadaanoo ay yidhahaan saasaanu yeelaynaa. Miskiin yow, miskiin yow, mikrofoonka iyo isla helay shaashadda. Ma dhakhtar weyn baa Xamar ku yaallo cuqdadda lagu daweeyo? Mise waxay ahayd Xamar bartii cuqdadda Soomaali markaa halkaa geysay ay ka soo bilaabantay? Ma waxaad doonaysa inaad cuqdad dambe naqaadsiiso miyaa, oo Xamar intaanu nimaadno aanu kaala tashanno, aanu cudurkii hore mid ka weyn liqna miyaa? Ha odhan qofkaad cuqdad ka saaraysa Xamar kaalay. Xamar intay ku taallo Villa Soomaaliya. Xamar markaanu leenahay anagu dadka Hawiye waa dadka iyagii, laakiin Xamar waxay sidataa Villa Soomaaliya, ma garatay? Markaad leedahay may Xamar yimaadaan, waa may Villa Soomaaliya yimaadaan la tashadaan, soo maaha? Waxa weeye saaxiib, tani iyadaa tashatay, 60kii bay calanka qaadatay. Namaad aqoon miyaanu kaala tashanay inu kuu nimaadno? Iminkaana kaala tashan mayno, waanu noqonay. Waxaana kugu dhaafayaa milgaase ku dhaanta maystiri, inanta ku waraysanaysaa ku dhaanta ka luqluqo. Dad cuqdad qaba ma nihine, waxaanu nahay tiriigga Soomaaliyeed, kurta Soomaaliyeed, aqoonta Soomaaliyeed. Cid kugu sheegi maayo, laakiin milgaase ku dhaanta maystiri. Inantana waxaan leeyahay in adeeray Somaliland darad ama dowladda taageer ama ha taageerin, Somaliland darad baa tahay, caloosha ka tahay, qulubta ka tahay, dadnimadaadaa sarreysa, meel wacan baad ka soo jeedaa. Ku salaamaya. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waa markii saddexaad hadda waa markii saddexaad ee ay ku guul daraysato inay falayga Somaliland u soo socdo diyaaradaha celiso, weliba kuwii ku soo socday garoonka Berbera inay ka degaan oo ay carqalad weyn ku furtay. Ayaa haddana iyagoo aan u joojin gaalaa baxaya Hargeysa garoonadeedii iyo Berbere garoonadoodiiba saasaa looga duulay, waa lasoo degayaa. Ayada ayaa beeshii caalamka im kale waa la nagala wareegay hawadii, waxaa noo dhoobdhoobteena shaqayn maayaan. Taasina waa guul Somaliland, meel walba iyada ayaa horeysa.
Dadka cuqdadiiyo shakigu kaga dhacay Somaliland, Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa, waanay soconaysaa, waanay shaqaynaysaa. Libtana sidaasay usidanaysaa, hadday hawo tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay, hadday ciidan tahay, hadday dadweyne tahay, hadday waxaan ku idhi dhalinyaro tahay. Somaliland oo mid ah ayaa guusha wadataa. Hayna kala gurina, wixii gudaheenna ana ha laga wada hadlo. Intaa waxaan doonayaa inaan raaciyo taliska guud ee laanta socdaalka Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen baasaboorka cusub ee Somaliland, kaasoo ka soo bilaabmay markii hore in gacanta lagu qoro, intaasoo marxaladood ilaa 10 marxaladood ka soo gudbay, haddana u gudbay baasaboorada caalamiga ee elektroniga. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ayaa waxay ka sheekaynayaan in lagu tegayo intaasoo dal oo qurbaa oo ugu horeeyo Maraykanku, Ingiriiska, Kenya, intaasoo dal ayaa lagu tegayaa baasaboorka Soomaaliya electroniga ah. Waa guul, waa ictiraaf, waa aqoonsi. In yaran dhegaysano taliyaha iyo ku-xigeenka laanta socdaalka Somaliland.
Baasaboorkii hore dadku dhibaato ku qabay, marka airportada ay tagaan akhriskiisa dhib ahayd. Marka waxay noqotay ka immigration ahaan inaanu talada ula tagno madaxweynaha, nalaguna saacido inaanu dhammayno. Baasaboorkaas wuxuu taray in markiiba mashiinadu akhriyi karaan qofka magaciisa, wixii looga baahnaa. Si baasaboor kale waxaa looga baahan yahay.
Baasaboorka cusub ee Somaliland waa baasaboor e-passaporta, waa kuwii ugu dambeeyey iminka adduunku isticmaalo. Wadamo yar baa isticmaala oo kooban. Iminkunba Afrika laga yaaba inuu hal wadan ama laba wadan inuu kasoo gaadhay. Waa new generation passport baa la dhahdaa. Waxaana lagu tagaa wadamo badan oo Somaliland ka baxsan baa lagu tagaa. Ethiopia waa lagu tagaa, Jabuuti waa lagu tagaa, Kenya waa lagu tagaa, Tanzania waa lagu tagaa, Uganda waa lagu tagaa, wadamo badan oo Afrika ayaa lagu tagaa, wadamo badan oo Yurub ah waa lagu tagaa, Maraykanka qudhiisa waa lagu tagaa. Arday fara badan baa ku joogta iyo qof kastoo dan u leh Maraykanka si fudud baa baasaboorka Somaliland, waayo waa ka securesan yahay baasaboorro badan oo jira iminka.
De waxa weeyaan waynu naqaanaa aqoonsiga dalka, baasaboorka iyo lacagta ayuu ka bilaabmaa. Waxa weeyaan mar haddaad labadaa haysato, waxa weeyaan codkii unsu maaha waxaa hadhay badee. Guul baanu leenahay. Somaliland Ilaahay baa wata. Adduunyada maanta janankaad gashaaba iyadu ka hadlaya. Maxaan ku idhahay, saxaafadda caalamku iyada ayay ka hadlaysaa. Waxaan halkan doonayaa inaan idinka tuso Doctor Adna Aadan, Doctorisa Adna Aadan oo ka markhaati furaysa baasaboorkan inay iyadu ku tagtay bart kastoo ay doontaba. Adna.
Somaliland waxaan qaatay 2002dii. Waxaan ku tegay kaa baasboorkaas 2002dii aan qaatay. Waxaan ku tegay Mozambique, waxaan ku tegay South Africa, waxaan ku tegay Ethiopia dhowr jeer. Kaasi waa iga buuxsamay. Kii ku xigay waxaan qaatay lamarka baasboorkaa ugu horreeyaan qaatay wuxuu ahaa 74. Waxaan ahaa qofkii 47aad ee baasboor Somaliland qaato. 46 qofun baa iga horreeyey. Kii labaad wuxuu ahaa lambarkiisu 126, 125 baasboorun baa iga horreeyey. Waxaan ku tegey Kuuriya, waxaan ku tegey Ethiopia dhowr jeer, waxaan ku tegey Belgium, waxaan ku tegey Maraykan.
Waxaan ku tegey haddana Maraykan.
Adna Aadan, boqoradda Somaliland, indheergaradka, aqoon-yahanka, waayo aragga, waanu ku salaamaynaa. Waxaan doonayaa inaad halkan ka taabto u qaabilsanaha Midowga Yurub ee Somaliland, Master Michael Torsoshom, ayaa waxa uu la kulmay baarlamaanka dalka Talyaaniga, isaga oo u sheegay inay isberber taagaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhda iyo faca weyn leh, aqoonsigeeda inay gacan iyo garab buuxda ku siiyaan. Halkaana waxaa ka dhacday isafgarasho, guul iyo in laga aqbalay arrintaa. Waa kan Mikael.
By His Excellency Emmanuel Loperfido, and I had the opportunity to give a speech to the people in the parliament about the need of recognition of Somaliland and to support the process in the European Union when it comes to recognition. And His Excellency Emmanuel, he is the member of the Foreign Committee and also member of the Defense Committee. And they showed a great interest to learn more about Somaliland. And there was
Maanta waxaan daawanayay madaxweynihii Hindiya oo le Somaliland aqoonsigeeda dalalka ku soo biray baanu nahay, in waxaanuna ka doonaynaa weliba saldhig. Dowladaha iminka aanu ka daawanayna halkan ka hadlaya way ka badan yihin 20. Marka waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, hore ha u socoto. Ya Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, buggeeda bor ha isu mariyo, guushana iyada ale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.